شفيع الخلق في يوم التنادي. تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامجك شخصيات إسلامية مهمة غير مشهورة waxaan ugu talagalnay inaan kusoo qaadanno hadba shakhsiyaad islaami ah oo muhiim ah, laakiin aan caan ahayn ama aan la aqoon. Markaan leenahay lama yaqaano, yani waxaan ka hadlaynaa dadka caamada iyo dadweynaha. Dabcan culummada iyo way yaqaanaan. Dee shakhsiyaadkaasna waa islaam weye, waa dad muhiima. Waxay isugu jiraan dee dad saxaabadii ka mid a iyo taabiciintii iyo dad siyaasiyiin ah, mathalan mujaahidiin Soomaali, kuwa aan Soomaali ahayn, rag iyo dumar. Hadba dad ayaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Xalaqadanna waxaan kusoo qaadanaynaa saxaabi jaliil ah oo la yidhaahdo Julaybiib. Julaybiib radia Allahu tacaala canhu, cid kasta oo wax ka qortay magaciisa halkaa ma ay dhaafin. Magaca aabihii iyo awowgii lama sheegin, qabiilkiisa lama sheegin, laakiin wuxuu ahaa ansaar buu ahaa, dadkii reer Madiina deganaa ayuu ahaa. Sayidina Julaybiib radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin gaaban oo aan qurux u dhalan, yani foolxun. Julaybiib radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin faqiir ah oo aad aad faqiir u ah. Arrintaa darteed waxaa dhici jirtay, sida uu warinayo Abu Barzat Alaslamiy radi Allahu tacaala canhu, Saxiix Ibn Xibaan iyo Shucab Aliimaan Albayhaqi ay warinayaan, wuxuu yidhi Abu Barza radi Allahu tacaala canhu wuxuu usoo geli jiray buu yidhi dumarka reer Madiina. Markaasuu la kaftami jiray oo la sheekaysan jiray oo la qosli jireen oo yacni waa nin aysan ilka faashinayn oo dee kolley guurna kama rabaan, waxna kama rabaan. Waa nin maaragtay iska duruufaysan wey say iyagu u arkaan. Julaybiib marka Abubarza ma jeclaysan arrintaa maaragtay. Dabcan waa kolley xijaabka ka hor weeye, intaan xijaabka soo degin. Marka wuxuu yidhi arrinkaa wuu ka xumaaday, xaaskiisii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkan idinma soo geli karo mar dambe, ma ogoli buu yidhi inuu soo. Laakiin xaaladdiisu sidaas ayay ahayd. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dee meesha dowladda ka dhisan isagaa madax ka ahaa, raxmatan lilcaalamiinna wuu ahaa. Marka nebigu mar kasta axwaasha dadka muslimiinta iyo xaaladahooda si hoose ayuu uga warqabay iyo duruufahooda. Waana dee arrin looga baahan yahay dadka madaxda noqonaya iyo mas-uuliyiinta in ay dee la socdaan dadka raciyadooda oo iyo xaaladahooda iyo waxay ku nool yihiin iyo dhibaatooyinkooda. Nebigu alayh salatu wasalaam maalin buu u yeeray Julaybiib radi Allahu tacala canhu, wuxuu ku yidhi: ma guursatid? Ninkan waa nin dhalinyara, waa nin xoog leh, waa nin caqli leh, waa nin iimaan leh, waa nin dadka ugu fiican, laakiin duruuf baa haysa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, aniga cidda ii guurinaysa ayaa wax loo igu soo raacay maba lihibi. Yani riwaayadaha qaarkood wuxuu yidhi anugu waxaan ahay buu yidhi inani kaasid. Yani kaasid waxaa la yidhaha badeecada aan wax gadanayo la arag. Markaasaa nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: walaakinaka cinda Allahi lasta bikaasid, yani Ilahay agtii sidaa kama tihid. Saxaabi kalena waanu ku tegi doonaa, sidaas ayaa nebigu ku yidhi, Ilahay agtiisa yani qiimaad ka leedahay camal. Hadalka hadal sahlan maaha. Marka Nebi Maxamed uu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, nebiga ninkan agtiisa qiimo weyn buu ka leeyahay, laakiin dadka wax ku miisaamhaya maaragtay ama inuu qofku adduunyo leeyahay iyo xoolo ama uu maaragtay qurux iyo wax leeyahay, dee taasi ma muuqato. Nebigu wuxuu ku yidhi: anaa kuu guurinaya alayhi salatu wasalaam. Arrintaa go'aan buu ka qaatay nebigu alayhi salatu wasalaam, anaa kuu guurinaya. Ayib, waxaa la rabaa dee gabadha loo guurin doono. Ninkan macruuf weeye, magaalada waa laga yaqaan, gabdhaho dhan wayba yaqaanaanba. Waxay ansaartu samayn jireen haddii gabdhahooda maaragtay nin ka dhinto, hore ugamay guurin jirin ilaa ay ogaadaan inuu nebigu danaynayo gabadha guurkeeda iyo in kale. Oo aad waxay u danaynayeen xididtinimada nebiga alayh isalaatu wasalaam. Dee nebiguna wuu samayn jirayo, Haweenna saxaabada ka mid a oo raggoodii ay dagaaladii ku dhinteen iyo ghazawaadkii. Sayida Umu Salama radia allahu tacaala canhu, markuu uu ka dhintay nebigu, markuu ka dhintay Abu Salama, ayaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Zaynab bintu Khusayma radia allahu tacaala canha, ayadana saxaabigii la oran jiray Cubayda bin Xaarith ayaa ka dhintay, nebigaa guursaday alayhi salaatu wasalaam. Marka dee siyaasadda nebiga guurka ku wajahan ayaa waxayd wax cajiib ah. Sawda sidoo kale nin saxaabiha ka dhintay. Haddii gabdhahani waa dayacmayaan haddaan maarata, ama caruurtooda la dayacmaysa, ama ayaga ayaaba de dadkii kufka u ahaa qaarkii Mako, sida Sawda oo kaleeto, dadkii guursan lahaa o dhan waa qabiilkeeda waaba dad gaalo ah. Si ayna waxaa maaratay qoorta ugu gelin ayaa nebigu u guursanayay calayhi salaatu wasalaam. Ramla sidoo kaleeto saxaabigii ninkii qabay ayaa wuxuu ku dhintay Xabasha. Ramla bintu Abi Sufyaan aabaheed waa ninka dee mushrikiinta hogaaminayo, oo haddii marka ayadii ninkeedii waa dhintay. Marka nebigu arrimahaas oo dhan waa guur wada cajiib ah, kulligiis wada xikmad ku dhisan oo uu ku daboolhayay maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam baahi meesha ka jirta. Khulafaa raashidiintuna way samayn jireen, oo Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu guursaday Umu Xakiim bint Alxaarith oo uu Cikrima bin Abijahl ka shahiiday oo ka dhintay Yarmuuk iyo meelahaas ku dhintay. Waxaa kaleeto guursaday Khaalid bin Saciid radi allahu tacaala canhu, markaas asagiina uu dagaal ku dhintay, waa shahiiday. Marka Sayid Cumar ayaa guursaday. Waa de wax cajiiba weeye oo nebiga uga daydan alayhi salaatu wasalaam. Nidaamkaas ayaa jiray. Marka ansaartu waxay samayn jireen, haddii gabari ka nin ka dhinto, horay ugamay guurin jireen ilaa ay ogaadaan inuu nebigu guursanayo in kale, oo waxay danaynayeen xididtinimada nebiga alayhi salaatu wasalaam. Reer ayaa marka gabar ninkii ka dhintay. Reerku waa reer dee qiimo leh oo saxaabada ka mid ah oo reer Madiine ah. Gabadhii dhowr nin baa soo doontay gabadhii. Qisadan waxaa warinaya Xaakim ayaa kitaabkiisa ku warinaya, waxaa warinaya Ibn Xibbaan iyo Albayhaqi. Abu Barza ayaa laga warinaya Alaslami radi allahu tacala canhu. Reerkii marka umay guurin gabadhii, way sugeen bal inuu nebigu uu danaynayay in kale. Maalintii dambe ayay aabaheed nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, "Gabadhiina ayaan rabaa." Marka odaygii ku farxay, aad buu ugu farxay nebiga alayhi salaatu wasalaam. Marka uu soo dhoweeyey oo uu yidhi, "Yaa rasuul Allah, maasha Allah," ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Anigu lafahayga uma rabee, nin baan u rabaa." Ayib, waayo ninka marka loo rabaa? Waxaan u rabaa buu yidhi Julaybiib. Hadda Julaybiib aqoon fiican buu u leeyahay ninkan, nin xikmad badanna waa ahaa. Marka waxba kama uu sheegina, wuxuu yidhi, "Yaa rasuulallah, bal waxaad igu kaadi," buu yidhi, "bal hooyadeed baan arrinta usoo sheegaya." Arrinkaa arrin aada muhiim u ah weeye. Go-aanka uu qaatay waa in guur markay tahay waa in faamiligu ka tashado, odaga iyo habarta iyo gabadha la guursanaya laftigeeda. Waa sida saxdaa weeye, laga tashado weeye, arrin masiir ah weeye. Waa inaan cid gaarhi iskala boodin. Marka si fiican buu yeelay. Hadda dhalinyaradu maxay sameeyaan? Facebook iyo waxbaa la iska baranayaa, waa khatarteeda iska leedahay. Waa in waalidka lala tashado, dadka kaleeto oo waxgaradka lala tashado, dadka diintana lala tashado. Guurku muhiim weeye. In dadka lagala tashanayana ay runta ka sheegaan ayaa loo baahan yahay, sidii nebigu yeeli jiray alayhi salaatu wasalaam. Ayib, odaygii gabadha hooyadeed buu arrintii u keenay. Wuxuu yidhi, "Nebigaa naga soo doonay alayhi salaatu wasalaam gabadha." Way ku faraxday, aad bay u farxday, way soo dhoweysay. Wuxuu yidhi, "Waxba faraxaan ha isku dilina, wuxuu u rabaa," buu yidhi, "Julaybiib." Dhinaca kale isku bedeshay haddana, waxay tiri, "Wax ka jira lama arko." Naagaha Soomaalidu waxay yidhahdaan jirka iyo xaraar. Julaybiib kii aan aqaanay oo wax loogu xishaba aan lahayn waa boodayba bes. Hadde wixii de nebigii baa ku jira alayhi salaatu wasalaam. Nebiga dalabkiisa qof kasta caadi ma aha, qof caadiya ma aha oo la dhihi karo waa ku diidn. Maxaa la sameeyaa? Islaantiina waxay soo istaagtay, haba ka yaabin ma jirto. Intaa markii ay joogto ayaa gabadhii oo qol kale ku jirta oo maqlaysa ayaa waxay tiri, "Yaa idin soo Idin soo codsaday horta guurkaan idinka raba. Soo nebiga maha alayh salatu wasalaam? Haa. Oo ma nebigi baad marka waxaad odhanaysaan warkaaga waxba kama jiraane, maxaad ka samayn doontaan arrinkaa? Waa qof dee iimaankii ka batay oo cilmi leh oo dee yaab leh moogta. War nebiga waxay tiri calayhi salaatu wasalaam, hadduuba asagu ii gartay, meel xilla Ilaahay i marin mahayee, warka nebiga yeela oo hala ii guuriyey ninkan. Gabadhu ninkan waa taqaanaa, wax ugu xilanayso lama arko, laakiin waxay qiimaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam mowqifkiisa iyo codsigiisa. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan aayaddan wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allaahu wa rasuuluhu amran an takuuna lahum alkhiyara, aayaddaas inay arrintan kusoo degatay oo mu'min iyo mu'minad midna mar haddii Ilaah iyo rasuulkiisu ay arrin gooyaan, khiyaar damba ma jiro. Waa in la ateeco weeye Ilaahay, waa in la ateeco nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo halkaa ka duulaysa ayaa waxay tiri aan nebiga arrinkiisa fulin, Ilaahay baa meel khayr la marinayee u sheegayo, ninkii waa guursanayaan. Dee habartii war uma yaallo, odaygii war uma yaallo, iyadii baa de qofkii laga hadlaayey weeye, iyadii baa go'aan adag oo cajiiba qaadatay oo yaab leh. Odaygii marka wuu soo laabtay, nebiga arrintiiba u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay mowqifkii gabadha oo cajiibka ahaayoo siday tiri. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii waa u duceeyey, waa u duceeyey: "Allaahumma suba calayha alkhayra saba walaa tajcal cayshaha kaddan kadda." Ilaahayow khayr ku shub buu yidhi, nolosheedana mid kadeed ah ha ka dhigin. Saasuu ugu duceeyey nebigu alayhi salatu wasalaam. Gabadhii Julaybiib waa loo guuriyey, laakiin wax yar kadib ghazwa la aaday. Ghaswadii markii la aaday dagaal baa la galay, nebigiiyo saxaabadu waa ku guuleysteen alayhi salaatu wasalaam. Dabcan dee ragna waa uga dhintay meeshii oo dee waa dagaal iyo maaragtay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam: "Hal tafqiduuna axadan?" War cid aad la'dihiin ma la arkaa? Nebigu su-aashan ujeedu ka leeyahay. Waxay yidhaahdeen fulaan iyo fulaan, hebel iyo hebel iyo hebel ayaa maqan oo waa la raadiyey oo waa lasoo helay, oo haddana su-aashii kusoo celiyey, haddana mar kale kusoo celiyey: "Hal tafqiduuna axad?" Markii dambe waxay yidhahdeen: "Qof aan la'nahay lama arko, walaakinanii afqidu Julaybiiban, laakiin anigu Julaybiib ayaan la'ahay," buu yidhi, hal la raadiyo. Dadka kaleto maba tabahayaanba. Waxyaabihii dadku ay wax ku cabiri jireen oo ama qofku inuu dee qurux badan yahay ama xoolo badan yahay baan jirin. Marka waxaa dee waaba la iska iloobayaaba. Marka waa la raadiyey, waxaa loo yimid asagii oo meyd ah oo la dilay, laakiin 7 nin ay ag taallo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ma wuxuu dhintay," buu yidhi, "markuu 7 dilay?" Yani waxaa lagu ogaan doonaa nebiga alayhi salaatu wasalaam, dee nebigu been ma sheego, toddobadan isagaa dilay, markaa kadib ayay dileen. Yani markay wuxuu dhintay waxay ku dhufanayeen, laakiin 7 isdul saaray gaaladii ka mid a. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi hadal yaab leh: "Haadaa minii wa ana minhu." Wuu dhowr goor ku soo celceliyey, aniguu iga mid yahay, aniguna isagan ka mid ah. Waa kelmad qaali ah weeye oo qiimo badan leh. Ninkan yani qiimo yaab lahu u sameeyey u yeelay nebigu alayhi salatu wasalaam. Waana uu yaqaanay nebigu oo dadka maaragtay hadduu Ilaahay agtiisa qofku ka fiican yahay inuu nebigu soo qaado oo uu dadka tuso inuu qofkani cadiim yahay. Julaybiibna cadiim buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "God ha loo qodo." Dhabtiisa halkiisaas gacantiisa ayuu saaray. Intii godka la qodayo dhan gacanta nebiga ayaa barkin u ahayd. Asagaa markaa ku xabaalay, laguma tukan, lamana dhaqin. Oo de waaba Imaam Nawawi Saxiixu Muslimka wuxuu ku leeyahay xadiidka lagu wariyey, de qofka shahiidka inaan la dhaqayn oo lagu tukanayn ayaa halkaa laga qaadanaya. Qiimaha uu ninkaasi leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay darteed, Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ka sameeyey baab la yidhaahdo baabu fadaa'il Julaybiib, baab dhan oo looga hadlayo fadliga Julaybiib radia Allahu tacaala canhu. Waa Ilaahay agtiisuu qiimo weyn ka leeyahay, nebiga agtiisuu qiimo weyn ka leeyahay alayh salatu wasalaam, laakiin dadku waxay moodayeen maaragtay qof iska basiid ah. Julaybiib radia Allahu tacaala canhu waa shakhsiyad islaamiya oo muhiim ah oo uu nebigu maaragtay aad iyo aad u qiimeeyey, Ilahay agtiisana qiimo weyn ka leh oo shahiid ah oo dayaab leh.
Xalaqadeedana intaan ayaan kusoo gabagabanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
شفيع الخلق في يوم التنادي، تعالى الله من أحذاك فضلا، فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حب.